Maamulka iyo macallimiinta Maxadka Imaamu Shaafici farciisa deegaanka Coodanle ee degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ayaa munaasabad qalin jebin ah u qabtay 28 arday oo dhammaystay barashada shareecada Islaamka. Waxaana munaasabaddii lagu abaalmarinayay ardaydaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaman, qaar ka mid ah culimmada gobolka Togdheer, cuqaal, odayaal, waxgarad iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha Maxadka Imaamu Shaafici ee deegaanka Coodanle, cuqaal iyo waxgaradka deegaanka Coodanle, waxaynay ka warbixiyeen ardaydani marxaladii ay soo mareen, waxaanay u mahad celiyeen qurbajoogga deegaanka iyo sidoo kale maareeyaha shirkadda Ilays oo qayb lixaadle ka qaatay sidii uu maxadkani halkaasi u soo gaadhi lahaa iyo ardaydaniba, waxayna ka codsadeen in halkaasi laga sii wado. Sidoo kale qaar ka mid ah culimmada gobolka Togdheer, guddoomiyaha degmada Qorilugud ayaa iyana ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay barashada shareecada Islaamka, waxayna ardaydaasi ku bogaadiyeen inay halkaasi ka sii wadaan. Ka mid ah hadalladoodii.
وإن فضل المعلم على الطلاب لهو فضل كبير، فقد قال الشاعر أحمد شوقي: قم للمعلم وفه التبجيلا، كاد المعلم أن يكون رسولا. فيرى الشاعر أن دور المعلم من الأهمية والعظمة التي تجعله يكاد يقارب دور الرسول الذي أرسله الله تعالى لهداية الناس وإخراجهم من الظلمات إلى النور، فهو الذي ينشئ الأجيال على العلم والأخلاق والأمانة والإخلاص في العمل.
Ardadan waxa weeyaan qalinjabintooda ama ka takharujaysaa waa 28 arday weeyaan. Maxadku iminka wuxuu ka kooban yahay saddex fasal ayuu ka kooban yahay. Waxa weeyaan fasal waa 22 arday, fasalka ku xiga waa 32 arday. Intan maanta inoo takharujaysaa, alxamdulilah, iyagana waa 28 arday. Waxa weeyaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilah baynu ugu mahadnaqaynaa. Mahad gaara insha Allahu tacaala waxaan usii celinaa iyagana mahadsan qurbajoogeenii, khaasatan reer UK, oo si qurux badan oo qiimale waxweyn inoo soo gardaadiyey oo ina garab taagnaa ka maamul ahaan iyo ka waalidiin ahaanba. Sidoo kale mahad kale waxaan u celinayaa waalidiinta iyaguna waxa weeyaan ka macalimiin ahaana garab taagnaa ee sida hufan ee quruxda badan ee wanaagsan waxa weeyaan mar walba inoo garab taagnaa. Ta saddexaad waxa weeyaan waxaan u mahad celinayaa maamulaha shirkadda Ilays, Nuur Ducaale. Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo isaga shirkadiisaba. Wuxuu ka mid yahay ragga qeybta libaax ee weyn waxa weeyaan habisocodka maxadka ka soo qaatay ayuu ka mid yahay.
Macallin Cismaan iyo Macallin Cabdixaafid aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa macallimiintaasi say ugu soo jilib dhigeen ee wakhtigoodii waxa weeye u geliyeen halkaas, ee waxa weeye midhahaas maanta aynu daawanaynay ay inoogu soo saareen. Ka saddexaad waxa weeye waladin saalixin yadcuu lah, walad saalixa oo kuu soo duceeya. Waalidow, bushaaradaasi maanta adigay kuu taallaa.
Waxaan u ducaynaynaa macallimiintii tacabka kan gelisay ardaydan iyo ardaydii tacabkaa qaadatay iyo waalidkii isaguna tacabkaa qaatay ee ardayda ka wakiilka ahaa ee dhalay. Waxaanu leenahay Ilaahay wax barakale ha idin siiyo.
Waxaan boorinayaa ardaydii halkan si soo taagtay ee runtii carabkooda iyo qiradoodabaa lagu qiirooday. Waxaanu leenahay mabruuk, alfa mara mabruuk. Ilaahay ha idin barakeeyo, cilmigaa barateena Ilaahay idinku anfaco, dalka iyo waalidiinta iyo dadkiina iyo dowladaha islaamkabana kuwii wax ka bedela mid badanna Ilaahay carabkiina oo saaka gaalana ku soo hanuuniyo, cilmigaa barateen ku soo hanuuniyo Ilaahay idinka dhigo. Waxaan halkan uga sii mahad celinayaa jaaliyadii dibadda, siiba raggii UK iyo inta ku hareeraysan naga caawinayay, mar walba nala soo xidhiidhayey, waxtarkana nala garab taagnaa.
Waxaan kaloo u ducaynaynaa qolada markaa maaragtay la garab taagnayd dhaqaalaha, juhdiga oo ay ku soconaya macadku uu ku socday iyo macallimiintu ay ku waday la garab taagnayd ee ahaa qolada UK hadday noqoto iyo meelaha kale, shirkadda markaa Ilays Nuur Ducaale madaxa ka yahay. Intaaba waxaan iyagana leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka abaalmariyo juhdigiinni waa aragtaan.
Ree Coodanle waxaa ii muuqatay si horena loo tilmaamay inay hayaan, Ilaahay u taam yeele, tubtii horumarka iyo waxqabadka.
Ilaahay ha ka dhigo kuwii waalidkood iyo dalkood iyo diintooda iyo naftooda anfaca Allah ka dhigo.
Waa markas Imaamu Shaafici lidacwati wa tacliim Coodanle. Faracan imika dufcaddii dugsiga dhexe ugu horreysay baa ka soo baxday, laakiin maxadku guud ahaan xafladihiisa marka la qabto la eego dufcaddii 15aad baa hadda. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynayaa ardayda iyo runtii waxay soo bandhigayeen markaynu eegno iyo wanaagga ka muuqanaya, qiimaha ka muuqanaya.
Waxaa ii muuqatay inay tahay arday si fiican loo tababaray. Maaha cilmi keliya. Qofki waxaa laga yaabaa isagoo cilmi leh cilmigii inaanu gudbin karin. Ardayda markii halka soo istaagaya waan eegayay, nin kastaaba kalsooni buu isku qabay, wixii uu soo bandhigayeyna si saxa ayuu soo bandhigay. Taa haddaba yaa ka dambeeya? Macallin baa ka dambeeya iyo waalid iskaashaday.
Reer Coodanlagu horta magacii Coodan baa Alla idiin qaaday, wuu soo noqday. Waxaan leenahay waalidiinta weydiin ducayna, Allah idin barakeeyo. Ardaday Allah idin barakeeyo. Ehelkii ciddii ka shaqaysay Allah idin barakeeyo. Annaguna qowl iyo tacab waxaanu qaban karaba wallahi waa idin barbar joognaa. Wasalaamu calaykum.
Gabagabadiina ardaydaasi ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino ay mutaysteen ardaydaasi qalin jebinaysay. Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, Sahan TV, deegaanka Coodanle, gobolka Buuhoodle.